Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaashan kaga hadalna macluumaadka reality-ga dhabta ee jilayaasha taabanayaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayaan superstar Hrithik Roshan iyo gabadha caanka laga dambeeya Kangana Ranaut oo looga yaray maxkamadda deegaanka Bandra ku taal isla Mumbai si dabcan loo diiwaangeliyo kiiskooda soo bilowda muranka xoogan sanadii 2016. Waxaa la ogaa sanadii 2016 Kangana Ranaut shaaca inay ka qaaday Hrithik Roshan inuu qiyaamo, sidoo kaletana guur uu kula balamay, laakiin ugu dambeyntii been uu u sheegay. Sidoo kaletana gabadhan waxay soo bandhigtay xilligaas sawirro kala duwan waqti isla qaadan Hrithik Roshan si cadeymo kaga dhigato. Hrithik Roshan qoyskiisa way ka jawaab celiyeen arrinkaasna, waxay ku tilmaameen mid wax kama jiraan ah, inkastoo dabcan la ogyahay murankii Hrithik Roshan Kangana Ranaut dhex maray inuu salfaday Hrithik Roshan gurigiisii burburay, maadaama xaaskiisii hore Sussanne Khan xilligaas ay kala tageen. Si kastaba ahaata, daawadayaasha badan, muranka mudduu soo jira, dagaalka aada u xumaaday, xitaa Hrithik Roshan aabihiis Rakesh Roshan ayaa kiiskan qayb ka noqday. Ugu dambeyntii haatan Hrithik Roshan Kangana Ranaut waxaa looga yeeray maxkamadda deegaanka Bandra ku taalo si loo diiwaangeliyo qof kastaba waxa uu kiiskan ka dhahay eedeymahan culus ee jiro. Hrithik Roshan, daawadayaasha qiimo badan, imaaday maxkamadda Bandra ku taalo, kadibna waxaa laga diiwaangeliyey aragtidiisa kiiskan ku aadan, waxyaaba uu isku difaacayo iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale qodob ahaan u cogsanayo. Dhinaca kale, Kangana Ranaut maalmo ka hore ayadana imaaday deegaanka Bandra, waxaana laga diiwaangeliyey dacwadii kusoo ogtay Hrithik Roshan, ayadoo xitaa la sheegay gabadhan in cod kala duwan ay ka heesa Hrithik Roshan ay ku wareejisay booliiska iyo sidoo kale sawirar kala duwan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, warbaahinta Hindiya waxay ka dharagsan yihiin Hrithik Roshan iyo Kangana Ranaut inay dabcan ahaan jireen saaxiibo qarsoodi ah xilligii shaqada filimka Krrish 3 ee socotay. Xitaa la sheegay hadda ka hor magaalada Paris waqti inay ku wada qaateen. Sidoo kalena Hrithik Roshan Kangana uu ka ballan qaaday inuu guursan doono, ugu dambeyntii inuu guurka ka baxay. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kiiskan wixii media laisku mariyay, wixii laisdifaacaba, ugu dambeyntii haatan Kangana waxay ku doodaysaa in Hrithik Roshan dhibaato u geystay, nolosheedana uu ku ciyaaray, halka dabcan Hrithik Roshan asigana uu ku doodayo sumcadiisa gabadha inay dhaawacday. Marka qof walba oo dacwadan kiiska waa laga diiwaangeliyey, wixii kasoo kordha waan arki doonaa, iyadoo haatan mar cusub ee bilaabatay warbaahinta Hindiya inay dib boor kaga jafaan 5 sano ka hor dagaalkii u dhexeeyay Hrithik Roshan iyo Kangana Ranaut. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin xiisa badan oo ku aadan 12 filim sameeyo fanka Hindiya caanka ee kuwaas oo dabcan sameeyeen waxyaaba xadgudub oo ku aadan dabcan ayagoo reer leh in reerkeedu ay burburiyeen, ama dabcan ayagoo reer heestaan ee dabcan gabdho kale la saaxiibeen oo Bollywood ka tirsan. Waxaa mar koowaad ku bilaabana filim sameeyaha caanka laga dambeeya Aditya Chopra. Kani wuxuu ku caanbaxay filmadii kale ah Dilwale Dulhania Le Jayenge, Mohabbatein, Rab Ne Bana Di Jodi iyo mashaariic kale uu sameeyey. Inta badan SRK ayuu filimada u sameeyaa. Aditya Chopra noloshiisa gaarka markii aan filino, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Payal Khanna oo uu guursaday sanadii 2001-dii, laakiin ugu dambeyntii sanadii 2009 ayay kala tageen Payal, kadib markii banaanka usoo baxday in Aditya Chopra xiriir qarsoodi uu kala dhexeey Rani Mukerji. Sheekadana xaqiiqiga noqotaba, sababta waxaa la ogyahay markii Aditya Chopra noloshiisa ay ka baxday Payal, wuxuu guursaday Rani Mukerji oo haatan u haysta gabadha lagu magacaabo Adira. Saa darteed Aditya Chopra waxaa lagu eedeeyaa gurigiisa inuu burburiyey si uu Rani Mukerji gacanta ugu dhigo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan filim sameeyaha lagu magacaabo Anurag Kashyap oo ku caanbax sameynta filimada fariimaha adag, sidoo kaletana mashaariicda qaar sameeyo. Filimkiisa ugu dambeeya uu jiran wuxuu ahaa filimkii AK vs AK oo dabcan asi Anil Kapoor si weyn ugu xifaaltameen. Markaan usoo laabo noloshiisa gaarka, Anurag Kashyap waxaa u dhexi jirtay gabadha lagu magacaabo Aarti Bajaj, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen kadib markay ogaatay atirishe lagu magacaabo Kalki Koechlin inuu ku dulwado. Markii Aarti Bajaj kala tageen, Anurag Kashyap noloshiisa waxaa kusoo biirtay Kalki, ayadana dabcan daawadayaasha qamad markay iswadeen ugu dambeyntii way ka tagtay Anurag Kashyap oo sanadii 2015 ayay kala tageen Anurag Kashyap iyo Kalki Koechlin, oo weliba Kalki xitaa waxay ku eedaysay Anurag Kashyap inuu ayadana qiyaamay, wuxuuna ka raacay gabadha lagu magacaabo Shubhra Shetty. Aan soo qaadana filim sameeyaha saddexaad. Kani waa dadkii hore ama lafihii hore. Wuxuu ka mid yahay filim sameeyaasha taariikhda Hindi ugu caansan, Guru Dutt. Guru Dutt noloshiisa gaarka waxyaabaha laga qoro waxaa qayb ka ah: marka koowaad, waxaa u dhexi jirta gabadha lagu magacaabo Geeta Dutt oo caruur u dhashay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu jecel waaliya u qaaday gabadha lagu magacaabo Waheeda Rehman oo filimada jira jirtay. Saa darteed waxaa la sheegay dabcan Guru Dutt inuu ka mid yahay filim sameeyaasha Bollywoodka ugu caansan kuwooda dabcan sameeyan xadgudubka dhanka qoyska ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa mas-uulka lagu magacaabo Raj Kapoor. Kan waxaa lagu tilmaamaa superstarka ugu caansan taariikhda fanka Hindiya, sidoo kalena Bollywoodka wax weyn ka bedelay, balse noloshiisa gaarka markii la fiiriyo ciwaanaan wanaagsan ayaa hadda kahor laga qoro. Waxaa qayb ka ah xaaskiisa Karisma Kapoor inuu qiyaamay, sababta waxaa la sheegay wuxuu jecel waali u qaaday xidigtii caanka laga dambeyn jiray Nargis oo superstarad ahayd, laakiin ugu dambeyntii Nargis waxaa ka guursaday Sunil Dutt. Kadib waxaa dhacday haddana Raj Kapoor inuu dabcan jecel u qaaday gabadha lagu magacaabo Vyjayanthimala oo atirisho caan ahayd, sidoo kaletana aad iyo saaxiibo dhow.
U noqdeen. Waxaa la sheegay xitaa nolol qarsood inuu la wadaagay Raj Kapoor gabadhii caankeeda Vyjayanthimala. Ugu dambeyntii way kala tageen, balse Raj Kapoor hal mid ayuu ku wanaagsanaaday oo xaaskiisii Karisma Kapoor ay usoo laabtay oo waqtigii la qaatay ilaa markii dambe ka geeriyooday bartamihii 80-aadkii. Waxaan soo qaadan karnaa boqorka daansiga Prabhu Deva oo asigan ah film sameeya, filmadana sidoo kale wax ka jiro. Waxyaabaha Prabhu Deva laga qorayo waxay tahay xaaskiisii koowaad Ramlath ayuu qiyaamay oo wuxuu ka raacay gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Ugu dambeyntii xaaskiisii koowaad carruurta u dhashana Prabhu Deva way kala tageen. Sidoo kalena waxaa la sheegay tirashada caanka ee Tamiilka laga dambeeya Nayanthara inuu la wadaago guur qarsoodi ah, balse guurkaas banaanka ma uusan imaanin. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay Nayanthara iyo sidoo kale Prabhu Deva ayagana way kala tageen. Marka Prabhu Deva xaaskiisii koowaadna wuu waayey, Nayantarana wuu waayey, meel cidlaa kusoo dhacay. Waxaan soo qaadan karnaa film sameeya caanka laga dambeeya Ramesh Sippy. Kan waa midkii sameeyey filimka Sholay oo taariikhda fanka Hindi ugu weyn. Waxaa u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Geeta, laakiin waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Ramesh Sippy inuu qaada damac fara badan kadib markii uu xiriir qarsoodi la sameeyey ruuxleyda lagu magacaabo Kiran Juneja oo uu dabcan bartay 70-aadkii. Balse ugu dambeyntii waxaa la sheegay Ramesh Sippy guurkiis ayuu badbaadsaday, wuxuu iska dhaafay xiriirka kala dhexeeyay Kiran Juneja, wuxuuna u haray xaaskiisa Geeta ayuu u haray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filim sameeya haatan laga dambeeyay Rohit Shetty. Directorkan, daawadayaasha qiimo badan, sanadii 2005 wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo Maya Shetty oo dabcan xiriir adag ayaa kala dhexeeyo, balse waxaa la sheegay inuu ka helay atirashada caanka ee lagu magacaabo Prachi Desai markii ay sameynaysa filimkiisii Bol Bachchan oo Ajay Devgan, Abhishek Bachchan ay wax ka jireen. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay Rohit Shetty in dabcan Prachi Desai uu dabcan meel la degay, nolol gaar uu la wadaagay, laakiin uusan guursanin. Balse ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Rohit Shetty iyo Prachi Desai way kala hareen. Rohit Shettyna qaladkiisu qirtay, wuxuuna dib ugu laabtay reerkiisa. Waxaan soo qaadan karnaa film sameeya caanka laga dambeeyay Imtiaz Ali oo ku caanbaxay filimkii Jab We Met ee uu sameeyey dabcan Kareena Kapoor iyo Shahid Kapoor iyo aflaan kaloo caan uu sameeyey, qayb ka yahay filimkii Rockstar ee Ranbir Kapoor biladaha kala duwan ku qaatay. Imtiaz Ali, daawadayaasha qiimo badan, waxaa u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Preity, laakiin dabcan gurigiisa burbur ayuu ku dhawaaday kadib markii la ogaaday in dabcan xiriir qarsoodi uu la yeeshay gabadha lagu magacaabo Imaan Ali. Weliba waxaa la sheegay ugu dambeyntii in gurigiisa uu salfaday xiriirkan, wayna kala tageen xaaskiisa lagu magacaabo Preity. Daawadayaasha qiimaha badan, Imtiaz Ali inkastoo uu beeniyay atirashada Bakistaaniga Iman Ali inuu xiriir la wadaagay, haddana ugu dambeyntii warbaahinta Hindiya banaanka soo dhigeen sababta gurigiisa u burburay inay kaalin weyn ka qaadat gabadha lagu magacaabo Imaan Ali. Waxaan soo qaadan karnaa filim sameeya caanka laga dambeeyo Mahesh Bhatt. Kani, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u dhexi jirtay marka koowaad horaantii 80-aadkii gabadha lagu magacaabo Kiran Bhatt. Kadib waxaa dhacday inuu xiriir jecel la yeeshay atirashadii caankeed Parveen Babi oo la sheegay dhibaato dhanka maskaxiga inay qabtay, problem gaar ah oo gurigiis ku noolaan jirtay, taasi oo keentay Mahesh Bhatt inuu dabcan xiriir qarsoodi la wadaago gabadha lagu magacaabo Parveen Babi. Xiriirkaas uu ka burburay, wuxuu kaloo salfaday gurigiisii koowaad. Waxaa xigta, daawadayaasha qiimaha badan, in Mahesh Bhatt uu guursaday haddana gabadhii atirishadeed lagu magacaabo Soni Razdan oo u dhashay haatan atirishada caanka ee Alia Bhatt. Waxay ka dhigantahay marka Mahesh Bhatt guryihiisii burburan inta badan waxaa sabab u ahaayeen gabdhihii filimada u sameyn jireen oo uu dabcan dib ugu soo laabtay. Waxaan soo qaadan karnaa Vikram Bhatt. Daawadayaasha qiimaha badan, kani kama liita Mahesh Bhatt, sababta wuxuu qirtay in dabcan xiriir ula lahaan jiray atirishada caanka ee lagu magacaabo Amisha Patel oo ka mid ahaan jirtay horaantii qarnigan atirishooyinkii dabcan lagu jeclaa Bollywoodka. Taasi waxay keentay ninka lagu magacaabo Vikram Bhatt in gurigiisii uu burburay. Sidoo kale Vikram Bhatt wuxuu qirtay xaaskiisii Aditi inay isaga tagtay, sidoo kalena furini ka dalbad kadib markii ogaatay in Amisha Patel asiga uu ka dhexeeyay xiriir wada noolaansha ah. Ugu dambeyntii Amisha Patel way kala hareen, haddana waxay isfahmeen atirishada caanka Sushmita Sen oo ayadan la sheegay dabcan inay wadaageen nolol gaar ah, inkastoo aysan isguursan, laakiin waxaa la sheegay guri ayay wada deganaayeen. Sidaa darteed Vikram Bhatt wuxuu qirtay mar dhexdaas ah in Amisha Patel iyo Sushmita Sen noloshiisii qayb ka ahaan jireen, laakiin midna uusan guursan. Ugu dambeyntiina ay kala tageen, gurigiisii dabcan uu burburay, sidoo kale tan xaaskiisii Aditi si rasmi u kala tageen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, atooraha la wada jecel yahay Farxaan Akhtar, sidoo kaletana film sameeya kaasoo ku caanbaxay sameynta filmadii Dil Chahta Hai, Don iyo Don 2 iyo mashaariic kaleeto. Sidoo kaletana waa atoore caan oo laga dambeeya kuna guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Bhaag Milkha Bhaag. Markaa noloshiisa gaarkan usoo laaban Farxaan, waxaa marka hore u dhexi jirtay xaaskiisa koowaad lagu magacaabo Aduna, waxay u dhashay caruur, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, xiriir qarsoodi u la yeeshay gabadha lagu magacaabo Aditya Roy Hadari intay wada sameynayaan filimkii Wasiir. Haddana waxaa u xigtay in Shraddha Kapoor uu xiriir jecel la yeeshay, laakiin waxaa la sheegay Shakti Kapoor oo aabbo Shraddha Kapoor ayaa xiriirkan ka hor imaaday, sidoo kalena Farxaan Akhtar kaga digay gabadhiisa. Taasi waxay keentay Farxaan Akhtar inuu iska dhaafo Shraddha Kapoor, laakiin gurigiisa uu burbur, waxayna kala tageen xaaskiisii Aduna oo caruur u dhashay. Haatan Farxaan Akhtar waxay saaxiiba yihiin, sidoo kale nolol ula wadaag gabadha lagu magacaabo Shabina Dandekar oo ka mid ah dabcan atirishooyinka Bollywoodka, sidoo kaletana fashionka sameyso. Marka Farxaan Akhtar noloshiisa waxaa ku xindaaban afar gabdhood oo waqtiyo kala duwan lasoo qaatay.
Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan kara ruucadaaga caanka laga dambeeya Subash Ghai. Kani wuxuu ka mid yahay filim sameeyaasha Bollywoodka ugu caansan ee dabcan horraantii 80-aadka ilaa 90-aadkii Bollywoodka histay. Waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimada, Subash Ghai marar kala duwan gurigiisa burbur inuu ku dhawaaday kadib markii aad iyo aad loogu xantay inuu xiriir qarsoodi la yeeshay atirishadii caankeed Manisha Koirala iyo sidoo kale atirisha lagu magaca Reena Golan. Inkastoo Subash Ghai arrinkan uu beeniyey, haddana waxaa la sheegay Subash Ghai inuu ka mid yahay filim sameeyaasha Bollywoodka ugu caansan kuwooda ay kusoo baxday fadeexa ku aadan in gurigooda ama reerahooda ay qiyaameen. Guud ahaana barnaamijka nolosha jilaayaasha oo aan diiradda ku saarna arrimo xasaasi intaasaan kusoo ejenana. Fadla firkiina ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.